Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ka eegi doonaa maanta taariikhdu waa 9-ka bisha Abriil ee sanada 2022-ka. 12-ka Abriil waxay inaga xigta muddo kooban oo 3 maalmooda, waxayna maalintaasi ku beegan tahay maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oo sanad walba marka la gaadho 12-ka Abriil ay dadka Soomaaliyeed go'aansadeen in loo dabaaldego ama loo maaragtay la weyneeyo maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadkii 1960-kii, oo la sheegay inay ahayd maalintii la aasaasay 12-ka Abriil ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba intii xilligaas ka dambeysay waxaa si joogto ah inta badan loo xusayey maalintaasi 12-ka Abriil oo lagu weyneynayay maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la isu soo bixinayay ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya uu leeyahay. Haddaba labadii sane ee ugu dambeysay iyadoon la xusin 12-ka Abriil sababo lagu sheegay caabuqii bandemiga ahaa ee COVID-19 ee waddanka ama guud ahaanba caalamka saameeyey, ayaa waxaa sanadkan 2022-ka la sheegay in la qorsheynayo in munaasabad weyn oo lagu weyneynayo maalintaasi 12-ka Abriil lagu qaban doono guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaanna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 12-ka Abriil waxay haddaba ku soo aadaysaa xilli aan wax heshiis lagu yahay oo badini aysan jirin gudaha Soomaaliya marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda, waxaana ay ku soo aadaysaa iyada oo xildhibaanadii kala duwanaa ee baarlamaanka Soomaaliya intoodii badnayd lasoo doortay marka laga reebo qaybo kooban oo markaas iyagu ku harsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland. Ha yeeshee dhinaca siyaasadda waxaad moodaa inay ku soo aadaysa iyadoon waxba heshiis lagu ahayn, weliba kala shaki xooggan uu jiro oo dhinaca ammaanka. Geesta kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmo uun ka hor hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay sheegtay in ay diyaarsan yihiin qorshayaal loogu maleegayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in lagu khaarijiyo oo Shabaab ay markaasi diyaarinaysa, inkastoo ay Shabaab iska diiday arrintaas. Haddaba shaki ah waxaa soo baxaya maadaama oo wax heshiis lagu yahay aysan jirin, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiina aysan is arki karin, in madaxweynaha iyo tiimkiisu ay diyaarinayaan, maadaama iyagu ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay macquul tahay inay afgembi ku sameeyaan dalka Soomaaliya. Nuxurku waa halkaas. Haddaba dadka wax qaar oo taageersan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba tiimkiisu waxa ay leeyihiin waxaa laga soo horjeedaa in la weyneeyo maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Geesta kale qolyaha kale ee mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha iyadana ee taageersanna waxa ay muujinayaan ifafaalo ku aadan in maalintaasi ay suuragal tahay in looga faa'iidaysto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hab khaldan ama dariiq khaldan looga faa'iidaysto oo markaasi lagu qabsado waddanka Soomaaliya. Waa sida ay hadalka u dhigayaan. Bal arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Muhiim ma tahay in maalintaasi la xuso? Muhiimse ma tahay in feejignaan ay muujiyaan dhinacyada markaasi iyagu ka soo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa? Waxaa ila jooga saaxiibkii Jaamac Gal. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah.
Adiga laftaadu jaran baad ahayd. Waxaan u malay maalintaasi dhinacaagaad ka galaysaa xuska ciidamada. 12-ka Abriil waa maalinta loo asteeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in loo dabaaldego markii la aasaasay maalintaasi. Tuhunkan hadda soo baxaya ee la xiriira in iyadoo labadii sane ugu dambeysay aan la xusin, hadda tiimka jooga, iyadoo weliba waddankii kala guur yahay, xaalad adag ka taagan tahay, baarlamaankii dhaarintii aan idhaahdo dhaarintiisi ay 14-ka Abriil la sheegay in loo asteeyey, shahaado bixintoodii ay socoto, Koonfur Galbeed ay gooni isu xidhxidhay oo inteedii ay gooni ula baxday oo khilaaf uu halkaasi ka taagan yahay, ra-iisul wasaarihii ay dhaheen lama shaqaynayno. Geesta kale horey suuqa loo soo geliyey in la yidhaaho nin Maxamed Maahir la yidhaahdo uu leynayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, inkastoo Shabaab beeniyeen arrintaasi. Waxaasoo dhan baa jooga. Iyadoo arrintaasi joogto, macquul ma kula tahay in la qabto munaasabad weyn oo la isugu soo bixinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan, laguna xusayo halkaana Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay khudbado dhaadheer ka jeediyaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Kolley dee ma hadda lama qabanayo iyo waa la qabanayaa, waxaad moodaa inaan hadda muran ka taagnayn oo la qabanayo sida ay u dhacaysana, laakiin waa dee si kale.
Yaa qabanaya?
Meesha dee dadka qabsanaya unbaa qabsanaya.
Waa ay dadka qabsanaya?
Ma garanayo, kuwii sheegay unbaa qabsanaya, laakiin kulley waa la qabanayaa. Nin marka nina xaggan uu ku qabsan, nina xaggan uu ku qabsan.
Ma la kala qabanaya?
Dabcan haddii mar aan wax heshiis lagu yahay jirin.
Dee nin waliba intuu xukumo waa inuu dhaho meel kaale ku gaardiye. Muhiimaddu ay taa uun. Laakiin dee wax hadda lagu midaysan yahay maya, wax hadda lagu midaysan yahay ciidanka siyaasad baa lagu hogaamiyaa dee.
Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa mid. Haye, laakiin siyaasaddu ka madax bannaan yahay isagu soo ma?
Ciidanka waa mid ma shaqaynayo. Fiiri, ciidanku maya, siyaasadda ciidanka iyagaaba hadda hormuud u ahba, iyagiiba hadda wada xildhibaano oo wada bahalkii kale ah.
Iyagaa wada xildhibaanaha. Haye.
Marka muhiimadda waxa ay tahay qorshahani qaabka loo fulinayo iyo qaabka loo wado ma aha mid yani maaragtay lagu xusayo ama lagu maaragtay to lagu qiimeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa qorshe dhoolatus siyaasadeed ah oo haddii halkaas wax la marsiin karana la marsiinayo oo la doonayo in haddii maaragtay in yaroo jileeca laga arko dadkana in hore loogu sii riixo oo maxaanku idhahdaa to magaalada dhanba bandow lagu soo rogo. Haddii la arko dadka oo soo yar wax iska maaragtay caabinaya ama indha cadaynayana in la yidhaahdo hawshanada waxay ku eg tahay dabaaldega 12-ka Abriil bay ku eg tahay mooyaane, waxani waa tijaabo iyo isku day weeyaane. Cid maaragtay to ciidan xusaysa ama ciidan qiimeynaysa ama ciidan sharfaysa ma ay jirto, ma ay jirto. Ciidan waa kuwa saraakiishooda maalin walba la dilaya, sidii la doono laga yeelaya ee wixii la doono lagu samaynayo, soo moogid.
Fiiri Jaamacow, fiiri mudane, marka la fiiriyo 12-ka Abriil, ma isla qirsannahay inay tahay maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya?
Ha.
Ma isla qirsannahay in sanooyin badan la soo xusay?
Ha.
Haddii sanadkan in la xuso ay noqotay, xaggee ka timi tuhunkana in waddanka lagu qabsadaan?
Ma de siyaasad baa meesha ku jirta.
Haye.
Fiiri, qaabka siyaasadda ee wax loo maamulayo iyo cidda maamulaysa yaa muran ka joogaa. Dhibku waa halkaasu ka imaanayaa. Dowladdii siyaasadda heshiiskuma aha. Ciidankii garab bay noqdeen oo maleeshiyay noqdeen oo ciidan qaran hadda laguma tilmaami karo. Oo ciidanku markii uu siyaasadda ka madax bannaan yahay, bannaanka ka joogo ee uu ku shaqaynayo dastuurka dalkan u yaalla, siyaasaddana uu bannaanka ka joogo.
Xijaar iyo Odawaa waxay dhaheen annaga siyaasadda ka madax bannaanahay.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Maya, ficilkooda aan xukminaynaa, afkooda ma xukminayne.
Haye.
Afka nin walba wuxuu rabo waa ka odhan karaa.
Haye.
Marka xilliga lagu jiro ee xasaasiga ah iyo sida loo weyneynayo, iyadoo 3 sano hore aan lasoo qabanin wax xusa oo ciidanku uu leeyahay, iyadoon lasoo qabanin, in hadda oo dalkii uusan madaxweyne lahayn, taliye ciidan oo sharciga uusan jirin, oo maxaanku idhahdaa to waxaan oo dhanba ay yihiin wax ku meel gaadha, waxaa lagu qaban karay marka wax wadar ogola oo heshiis lagu yahay. Laakiin hadday dhahdo koox baa dhiganaysa, dee kooxdani iyada iyo maleeshiyadeedaa dhiganaysa unbaa la dhihi. Odowaa wuxuu noqonayaa taliye maleeshiya, maxaan ku idhaha, Xijaar wuxuu noqonayaa taliye maleeshiya kale.
Maya, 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 ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sharciga xukumaan nimankaas.
Waxaan ku dhahaa maya, maya, fiiri, fiiri, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sharci baa yuu sharci buu ku yahay dee. Af kuma aha, ma aha, kuma aha.
Dee sharci bay ku yihiin kuwana soo ma? Sharci yaa ka qaaday xilka?
Fiiri, yuu u hogaansamayaa taliyaha ciidanka xoogga dalku?
Dee
Yuu xukum, yuu hoos tagaa? Sug, yuu hoos tagaa horta?
dee wuxuu hoos tagaa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Oo waa kuwankaas waa ceremonial president, waqtigii ma ka dhammaaday? Fiiri, eeg, wasiirka wasaaradda gaashaandhig, taliyaha ciidanka, eeg,
Ma maalinta loogu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ma noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya?
fiiri, haa, oo ceremonial uu noqday maalinkii uu ka dhammaaday xilku yuu tiina raacday.
Maxaad ii sheegtay? Haye. Haye.
Fiiri, taliyaha ku yidhi wasaaradda gaashaandhigga ma aqoonsanin, taliyaha wasaaradda gaashaandhiggaa soo magacowda, soo ma garan? Golaha wasiirada la keenaa, golaha wasiirada ansixiya, madaxweynaha loo gudbiyaa, madaxweynaha markuu aqbalo yuu taliye noqdaa. Ninka taliyihii soo magacaabay, eeg, wasaaradda gaashaandhiggaa soo magacaabaysa taliyaha iyo taliye ku-xigeenka, golaha wasiirada la keen. Dadku haddayna sharciga aqoonin oo caqliga ka dawaaran yihiin ayagay u taallaa. Laakiin wasiirka gaashaandhiggu hoos taga taliyaha ciidanka xoogga dalku. Ka ku yidhi ma aqoonsani ma aha isna taliyaha ciidan, waa maleeshiyaan. Taliyaha booliiska wuxuu hoos tagaa wasaaradda amniga, taliyaha nabad sugiddu wuxuu hoos tagaa wasaaradda amniga. Markuu ku dhaho ma aqoonsani, isna taliya maya, waa maleeshiyaad wey. Taliyaha cadaaladdu, taliyaha nabad asluubtu wuxuu hoos tagaa wasaaradda cadaaladda. Markuu dhaho wasiirkii cadaaladda ma aqoonsanin, isna saacaddaas dhammaantood duuduub bay xilka ku weynayaan, sababtoo ah sharci baa meeshan lagu joogaa mooyaane layskama joogo. Odowaa wasiirka gaashaandhigga af cad buu u yidhi ma aqoonsani, imana xukumo, ugamana amar qaadanayo shaqooyinkan qabanayo. Welina waa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ogo caqligaas marka intee ka shaqeeyaa? Waa caqliga duurjoogta.
Wasiirka laftiisa la isku haystaa qaabka loo magacaabo.
Ma waa caqliga duurjoogta wey.
Wasiirka laftiisa soo la iskuma haysto qaabka.
Maya, mar hadduu wasiirku magacaabay ra'iisul wasaarihii sharciga ahaa ee dalka, inta laga dhaarinayo isagaa sii ahaanayo, xukuumadda o dhan baana xilgaarsiina. Meesha sharci baa wax lagu xukumaa mooyaane Caqli iyo nacayb iyo jacayl qof leeyahay laguma xukumo. Meesha waxa yaallana waa nacayb iyo jacayl.
Okay, qaaqdan marka ciidanka laga qabo maxay ka soo daaday?
Dal dhan haddii nacayb iyo jacayl lagu xukumayo oo uu Odowaano taliye ciidan ku yahay, Farmaajona madaxweyne ku yahay, Rooblena ra'iisul wasaare ku yahay, dee hala walaaqdo waxa.
Jama, maxaa Cabdullaahi Farmaajo Soomaa ninka laga cabanayo?
Maya.
Maya, ii kaadi.
Maya, cidina kama cabanayso Farmaajo.
Maya, ninka meesha hadda jooga maxaa Cabdullaahi Farmaajo maaha ee filada ku dhex jira?
Maya, ma aha, maya.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qoraalkii ugu
Cid ka cabanaysa miyaa
dambeeyey waa kan la leeyahay ciidanku nagu qabsane. Qoraalkii ugu dambeeyey uu soo saaray uu kaga hadlay ninkii Madeira hadda aan ka hadlaynay, qaybta ugu dambeysay wuxuu yidhi waa in doorashadiiba gabagaba, waa in la dhammaystiro. Doorashadiina waa runtii waa gabagabo, oo guddoonkii baarlamaanka hadda sidii loo dooran lahaa unbaa harsan marka laga yimaado xildhibaanada rakaatada maaragta ku jira Gedo iyo maaragta kuwan kale ee Hirshabelle laga sugayo. Intaa marka laga yimaado baarlamaanka waa gabagabo, 200 oo xildhibaan iyo ka badan baa shahaadadii xildhibaannimo qaatay. Intii Koonfur Galbeedna Qorqoor baa ku maqan oo soo xalinaya.
Haye, soo kaxaynaya.
Oo ma soo xalinaya, anagu soo kaxin ma odhanayna.
Hey.
Qorqoor baa ku maqan oo soo xalinaya Mahad Salaadii iyo ninkii Sambalowshaha.
Hey.
Marka intaa laga yimaado, maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu aaminsan yahay doorashadii gabagaba tahay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna ay maalintan leeyihiin, dadkan hadda saska ka qaba in ciidan lagu qabsanayo Muqdisho, saska xay ka keeneen?
Warheade, maya, adiga naftirka fiiri, adiga naftirkaagaa khaldan.
Haye,
Cidina sas kama qabta ciidanka ee xilliga iyo duruufta, maya, duruufaha taagan yaa shaki beeraya.
maxaa loo leeyahay marka 12-ka Abriil? Ma xog baa la helay la leeyahay waa la qabsanaya waddanka?
Haddii Villa Soomaaliya fursad yar ay hesho, ma iska dayacayso. Meeshan maafiya ku xaraysan, Soomaaliyana taladeedu ma aha. Meesha waxaa jooga sirdoonka Eritrea jooga.
Xaguu joogaa sirdoonka?
Saraakiishii ciidanka dalka Eritrea ayaa xaadir ku ah Villa Soomaaliya. 7 sargaal baa joogta Eritreana Villa Soomaaliya.
Oo maxay qabanayaan? Maxay qaban?
Iyagaa la weydiinayaa. 7 jenaraal oo ciidanka difaaca dalka Eritrea ah yaa caawa ku sugan Villa Soomaaliya. Shakiga waxa beeraya ee maaragtay dadku ay kombareysada u qabaan, annaga magacyadooda mid walba magaciisa saddexan baa la hayaa iyo xilka uu ka haya ciidanka Eritrea.
Annaga laakiin xogtaan ma hayno adaa. Haye, haye,
Meesha ma khiyaali in laysu sheega maaha, moogtahay.
haye,
Dadku afkay soo marin la'yihiin mooyaane, meeshan waxaa jira wax cad baa la hayaa, proof cad baa yaalla meesha.
haye, sax, haye,
Meeshan tala Soomaaliya ma taallo, xukun Soomaaliya ma yaallo, hoggaan Soomaaliyeed meeshan ma joogo.
haye.
Soomaaliya garan, koox shisheeye xambaarsan, Eritrea iyo Itoobiya xambaarsan, oo meesha doonaysa inay dadka iyo dalka xoog ku qabsato oo loo qabto, iyagu caqli iyo aragti iyo karti ay ku qabsan karaan ma laha, mana dhihi karaan, mana soo bandhigi karaan, laakiin awood shisheeyaa la rabaa in la adeegsado. Soomaali garan, tiibaa marka muuqata, taasi ayaa dadku kumburaysa ka qabaane ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aniga laba, fiiri, aniga laba walaalaha ayaa ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidanku marka ma waxaraa markay walaalada marka ay iska raacayaan marka in afgembi loo qabsado?
Soomaali garan, ma aha inaan ka soo horjeedo, inaan sharaftooda diidayo ma aha. Adeerkay aabbahay la dhashay isna waa sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
Ma adiga?
Aniga Yuusuf Cabdille Ismaaciil.
Haye, haye, haye,
Soomaali garan, waa joogaa, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buu qayb ka yahay, isagoo gaashaan la sare ah.
haye, haye.
Ma aha inaan ka soo horjeedo, laakiin qaabka wax loo wado yaa shaki muujinaya, yaa shaki laga qabaa iyo qaybta qaabka wax loo wado. Soomaali garan, ma ku habboon tahay hadda? Maya. Saddexdii sano saraba lama soo intaad dib inoogu dhigtaan 1da Juulaay baan ku darsanaynaa, 12-ka Abriile, markaa inagoo isku wada qanacsan aan wada xusanno. Haddii kale soo ma aha dee kala shaki iyo
Waa laba munaasabada waaweyn weeye, lasma qaadan karaan 1da Julaay iyo 12-ka Abriil.
war shaki, war maya, war annagoo shaki baan qabnaa, annagoo shaki baan qabnaa, annagoo shacabka Soomaaliyeeda waxaan ka shakisannahay ciidankan Eritreanka ee meesha ku xaraysan.
Idinkoo ayaa haye,
Soo garan, ee iyagii maxaan ku dhahay toodii u yaaban ee haddana doonaya in maxaan ku dhahayayto ay dalkanagii dab ku qabtaan.
haye, haye.
Soomaali garan, waxaan rabnaa marka annagu dal Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay maamusho, iyadu ay qabsato, iyadu ay wax allaaliya wixii xaflad iyo munaasabad iyo mas'uuliyad iyo hogaaminaba iyada taladeeda ka go'a. Laakiin maanta nin walba inbuu meel ku xidhay. Kani marka wuxuu haystaa waa xoogaa waa ka itaal run yahay Rooble, ma ogtahay? Bahalladii Eritreanki iyo Etoobiyaankiina waa haystaa, Muuse Faqina waa taageeray. Waa arkaynaa marka meeshay iskala maaragtay biyo. Laakiin hadday noqoto qasab in la xuso, waa in la xuso xuskooda, waa in saraakiisha ciidanka xoogga dalku ka hadasho, waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha hogaaminaysa hadda ee maxaanku idhaahdaa to Le waxbaan annaga xukunnaa annagaa leh, waa inay shacabka Soomaaliyeed u sheegaan qaabka munaasabadda u dhacayso, xilliga ay bilaabanayso iyo xilliga ay soo gabagaboobayso.
Haddii kombuleesada
Daqiiqadna waa inaanay ku darsoomi karin. Hal daqiiqada hadday ku darsantana shacabku waa inay albaabada ka soo baxaan.
Jaamaco, Kumbuleysada aad qabtaan haddiiba Maye, haddiiba ay dhacdo oo shacab Soomaaliyeed matiidina qayb baa tihiin, shacab Soomaaliyeed qaar baa taageersan in in ciidanka la xusee.
Shacabka Soomaaliya ay tihiin. Anaa taageersan baan ku Anaa taageersan baan ku yidhi.
Idinkaada hadda kumbuleysada aad qabtaan haddiiba ay dhacdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasin intay ciidanka u khudbadeen Gorgor iyo Danab iyo Duufaan iyo inta lasoo saaro iyo dabaabaadkoodii la yidhaahdo dhufayska kala gala, waddankuna waa xaalad military.
3 sano Farmaajo ma khudbaynayso.
Maxaad samaynaysaa?
Kama khudbadda dusha khudbadiisu maxay soo kordhinaysaa? Waa weli meeshii xilka Soomaaliya Kama waxba lama samayn.
Ciidanka haddii lagu qabsado.
Fiiri, meeshan qof lama nebca. In adigu qof la neceb yahaad ka dhigaysaa, ma ogtahay? Qof lama nebca. Sharciga ha lagu soo noqdo baa laleeyahay mooyaane, cid Farmaajo necebi ma jirto iyo cid Farmaajo shakhsiyan u diidan ee noocan qaab darrada aan ee guracan lagu maamuli maysid baa laleeyahay.
Si kale Si kale su-aashaan
Marka hadduu khudbeeyo, hadduusan khudbayninba, awal horeba waa khudbayn jiray, khudbadiisuna waxba ma soo kordhin karin.
Waddanka 12-ka Abriil saskan la qaba haddii hirgalo oo waddanka afgembi military ka dhaco?
Maba dhacayo, ma dhacayaba, maba dhacayaba, ma dhacayaba, ma dhici karaba, suuragalna maba ahaba.
Hadduuna dhici karin, maxaa kumbaleysa?
Dee maya, qaabka wax lagu wadaa la diiday in la isfahma qaaliya, moogta isfahanka qaaliya. Fiiri, isfahanka qaaliya ehe, cid baa wax afgembiyeysa iyo cid baa wax afgembiyi karta ma jirta meesha iyada. Nina wax ma afgembiyi karo, nin walba qorigiisu haystaa, kee la afgembiyi? Laba nooca ka isla hortaagan, kee la afgembiyi?
Muuse Suudi maraayo
Marka khiyaaligan afgembiga iyo wax noocaasa meesha ma yaalaane. Farmaajow, noocan aad wax ku wado suuragal ma aha iyo waa suuragalo, waa marsiinayaabaa meesha taala.
Suuragal ma aha, maxaa loo leeyahay?
Waxaa loo leeyahay, waxaa la rabaa madaxweyne dee waxaa la rabaa in la dhaho isaguna wuxuu leeyahay madaxweynaan ahay, annaguna waxaan leenahay matiida meeshaad ahayr iska joogo, kiradii gurigana iska bixi.
Madaxweyne baa
Ile kiradii guriga lagu leeyahay meeqa sano, meeqa bilood buu hadda sii maraya? 15 bilood miya?
Aad bay umahadsan tahay, Jaamac Galad.
Laakiin wax afgembi la yidhaahdo oo laga cabsanaya ama laga cabsan karaa maba jirto.
Sugaynaa, waqti kooban baa ka harsan 12-ka Abriil. Aad bay umahadsantihiin. Intaan kusoo gabagabay tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.